Madasha Xisbiyada Qaran iyadoo cuskanaysa qodobka 6aad, 91aad ee Dastuurka Ku-meel gaarka ah iyo qodobka xeerka doorashooyinka 13aad iyo 53aad. Madashu waxa ay ku celinaysaa walaaca ay ka qabto in dowladdu ay ka cagajiidayso si ula kac ah qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu yahay, taasi oo sida muuqata hoggaanka dowladdu ku mashquulsan yahay ka shaqaynta dib u dhac iyo muddo dheeraysi, taasi oo suuragal ahayn. Kadib markii madashu aragtay nuqulkii tala soo jeedinta Guddiga Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee loo xil saaray arrimaha doorashooyinka ay soo hordhigeen Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee ka hadlayay astaynta kuraasta, qoondada haweenka, kuraasta waqooyi iyo maqaamka caasimadda. Kadib markay madashu tixgelisay wakhtiga ka dhiman muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliyeed sida uu qabo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalku, ayna caddaatay in dowladdu aysan u jeedin qabasho doorashooyinkii laga sugayay oo waqtigeeda ku dhacda laguna heshiiyo, waxay madashu soo saartay go'aamadan. 1. Madashu waxay caddaynaysaa in hoggaanka dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku dhacda heshiisna lagu yahay. Waxay madashu mar kale ku celinaysaa in kulan degdeg ah la isaga yimaado si looga tashado loogana heshiiyo nooca doorasho ee ay tahay in laga qabto dalka inta aysan dhicin muddo xileedka dastuuriga ah ee baarlamaanka dalka. Hoggaanka dowladdu waa inuu wajahaa xaqiiqda hortaalla. 2. Madashu waxay baarlamaanka ugu baaqaysaa inuusan ansixin dhammaan qodobadii uu soo saaray guddiga, waayo waxay dalka iyo deegaanka u horseedaysaa qalalaase iyo deganaan la'aan ay xalintiisu adkaan karto muddo dheer. 3. Inay tahay sharci darro qaabka loo soo jeediyey gobolka Banaadir, waxaana gobolka Banaadir mudan yahay matalaad u qalanta tirada shacabka ku nool. 4. In baarlamaanka laga sugayay maqaamka magaalada Muqdisho ee aan laga sugaynin qoondo, taasna waxay doodsiinaysaa xuquuq badan ayna tahay in baarlamaanku ka fadhiisto arrinkaasi. 5. Kuraasta baarlamaanka waxaa iska leh oo soo doorta beelo iyo deegaano, sidaasi darteed waxaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan astaynta beelaha iyo dowlad goboleedyada ee xaq uma laha qofka la soo doortay, sidaasi awgeed waa inuusan ku xadgudbin baarlamaanku xuquuqdaasi. 6. Qoondada haweenka ee 30% waa lama taabtaan, waxayna mudan yihiin intaasi ka badan, hase yeeshee astaynta kursiga haweenka noqonaya waxaa xaq u leh go'aanka beelaha iyo jufooyinka oo leh heshiisyo u gaar ah, dumarka kuraasta ku fadhiyana ma lahan go'aanka kursigaasi. 7. Kuraasta gobollada waqooyi iyo qaabka la doonayo waa in lagu heshiiyo in aysan cid gaar ah go'aan ka gaarin. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog TV, Muqdisho.